Rasuulillaah. Guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan guddoonka iyo xubnaha labada gole uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kalfadhi ee lasoo dhaafay, si gaar ah kalfadhigii shanaad oo baarlamaanka ku shaqeeyey muddo dheeri ah, iyaga oo tixgeliyey codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha ina hor taallay xilligaas. Wakhtiga dheeriga ah ee aad hurteen waa kan suurtogeliyey inaan u jihaysanno dhanka doorashada qof iyo cod maanta, iyadoo lagu shaqaynayo sharciyadii aad ansixiseen iyo hay-adihii aad abuurteen idinku. Guddoonka labada aqal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo geeddi socodka siyaasadda intaba. Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay iskudayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahaddiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hoosayso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub. Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajiddii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoommo ay ku degaan diyaaradaha, garoommo ee ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaasoo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen. Waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada, hay-adaha dowladda, waxgaradka, culamaa'udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada ee u istaagay xasilinta degaanadaas kadib xorayntii, iyo sidoo kale saaxiibbada beesha caalamka ee na garab istaagay ayagana. Sidoo kale waxaan sii kordhinnay dadaallada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda iyo ciidanka cirka, kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca baddeenna, badaheenna iyo hawadeenna intaba. Mudanayaal iyo maryoon, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda loo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish Ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoraynta iyo iska caabinta argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. Xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay, taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la diriirsan. Sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna beddelayo ciidamo kooban.